Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni Afankii Caalamka. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa filimka Good News iyo sidoo kale talaadadiisa labaad ganacsi wanaagsan uu sameeyey. Mashruucan wuxuu keenay 4 karoor iyo bar, waxaana muuqata toddobaadkiisa labaad maalmaha shaqada si adag inuu u gadmaayo. Ilaa iminka muddo 12 maalmood filimka Good News wuxuu soo xariyay 168 karoor, sida ishaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Waxaa muuqata toddobaadkiisa koowaad inuu keeni doono 50 karoor ilaa 51 karoor inta u dhexeyso, wuxuuna noqon doonaa dabcan filimka saddexaad ee 2019 lacagaha ugu badan soo xariyay toddobaadkiisa labaad, ayadoo dabcan ay ka lacag badnaan doonaan oo keliya Kabir Singh iyo sidoo kaleeto Uri: Surgical Strike. Waxay ka dhigan tahay sidoo kaleeto filimka Good News toddobaadkiisa labaad inuu ka lacag badan doono aflaantii waaweynaa ee kala ahayn Housefull 4, Mission Mangal iyo filimka lagu magacaabo War. Haddaba shabakada Box Office India waxay saadaalinaysaa filimka Good News cimri ahaantiisa 200 karoor inuu gaari doono, mashruucana blockbuster uu noqon doono. Haatan waa super hit. Akshay Kumar, Kareena Kapoor, Diljit Dosanjh, Kiara Advani filimkooda si weyn ayuu u hirgalay gudaha Hindiya kaliya. Daawadayaasha qiimaha badan, kama gadmaayo filimka Good News. Wuxuu ganacsi waaliya ka sameynaya suuqyada caalamka, wuxuuna dabcan soo xaray ilaa iminka 8.85 milyan oo doolarka Mareykanka ama ku dhawaad 9 milyan oo doolarka Mareykanka ayuu soo xareeyay filimkan, lacag u dhigmata 63 karoor iyo bar. Filimka lagu magacaabo Good News wuxuu ganacsi ugu wanaagsan ka sameynaya waqooyiga America, gaar ahaan USA, Canada la isku daro wuxuu kasoo xareeyay 4.23 milyan oo doolarka Mareykanka. Golofkii United Arab Emirates la isku daran wuxuu ka keenay 1.41 milyan. UK wuxuu ka gaaray darajada 1 milyan, wuxuu kasoo xareeyay haatan 1.0 milyan oo doolarka Mareykanka. Australia, New Zealand iyo Fiji la isku daran wuxuu kasoo xareeyay 1.27 milyan oo doolarka Mareykanka. Sheekada halkaas markay maraysa, shabakada Box Office India waxay soo daabaceen maqaal ay dabcan ku muujiyeen Akshay Kumar sanadkii aan kasoo guday 2019 inuu u ahaa sanad taariikhi ah, kadib markii uu dhigay afar iskoor aan loo dhowaan karin. Daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar wuxuu noqday atoori ugu horreeyay ebed taariikhda fanka Hindiya ee hal sano gudihiisa aflaantiis ay soo xareen wadarta guud markii la isku daro 750 karoor ganacsiga gudaha, weliba lacagta nadiifka ee canshuurta kadib. Sidoo kaleeta Akshay Kumar wuxuu noqday atoorihii ugu horreeyay taariikhda fanka Hindiya ee hal sano dabcan aflaantiisa 1000 karoor soo xareeyaan wadarta guud markii la isku daro dabcan ganacsiga dibad iyo dal. Waa aflaanta af Hindiya keliya lagu daawaday, sidoo kale tan laga daawado suuqyada joogtada ee rukunka ah ee lagama hadlayo China filimada la saaray, waxaa laga hadlaa suuqyada joogtada filimka laga daawaday. Sidoo kaleeta Akshay Kumar sanadkii 2019 wuxuu noqday atooraha loogu daawasho badan ee dhanka TV-yada, maadaama aflaantiisii dabcan Housefull 4, 2.0, Kesari iyo Mission Mangal si weyn ay dabcan kaga gadmeen TV-yada. Weliba si gaara Housefull 4 in ka badan 20 milyan oo qofood ayaa fakta koowaad daawatay. Marka la fiiriyo shabakada Box Office India waxay leeyihiin xilligan casriga Akshay Kumar atoorayaasha kale wuxuu dheeryahay dabcan sanadkii inuu sameyn karo saddex filim ilaa afar filim, halka atoorayaasha kale ay ku dhiban yihiin sanadkii laba film inay la imaadaan, iska badaa sanadkii afar hit oo dhammaystiran inay la imaadaan. Waxay leeyihiin dabcan Akshay Kumar wuxuu ka faa'iidaystaa waqtigii saxda ah, maadaama sanadkii uu yahay 365 maalmood. Kumar wuxuu awoodaa sanadkii afar filim inuu sameeyo, halka atoorayaasha kale dabcan ay waqti iska lumiyaan oo ay dabcan waqti ku lumiyaan halkii sana inay la imaadaan hal filim ama dabcan labadii sana inay la imaadaan hal filim la imaadaan. Marka waxay leeyihiin Box Office India Akshay Kumar waa advantage uu dheer yahay ragga asiga ku asaaga ah inay waqtiga iska lumiyaan, laakiin asigana waqtiga saxda ka faa'iidaysto. Box Office India waxay leeyihiin 2019 wuxuu ahaa sanad Akshay Kumar dabcan fanka Hindi oo dhan uu ka tillaabsaday, mana jirta atoore la tartami karo ama lala barbardhigi karo. Kaliya waxaa kusoo dhow Hrithik Roshan. Hrithik Roshan dabcan filimkiisii blockbuster ka weyn noqday ee War waxaa la qaybsaday libinta ninka lagu magacaabo Tiger Shroff, inkastoo dabcan Hrithik uu dheeraa filimkii Super 30, taasi oo ka dhigay marka 2019 Akshay Kumar atooraha kusoo xiga dhanka box office inuu yahay Hrithik Roshan. Sidoo kale waxay Box Office India soo qaateen Ayushmann Khurrana oo asigana wacdala dhigay, maadaama laba filim ay super hit u noqdeen, kuwaas oo kale ee Dream Girl iyo sidoo kale Bala, halka Article 15 hit u noqday. Laakiin Box Office India waxay leeyihiin Ayushmann Khurrana iyo Hrithik Roshan guulaha ay gaareen sanadkii hore ma aha mid u dhow ama lala barbardhigi karo guushii weyneed ee uu Akshay Kumar gaaray. Bal markaan idin la wadaagno afarta iskoor ee Akshay Kumar uu soo kordhiyey 2019. Iskoorka koowaad wuxuu yahay Kumar wuxuu sameeyey aflaanta lacagaha ugu badan soo xareen wadar ahaan hal sano gudaheeda, maadaama Kesari uu keenay 151.87 karoor nadiif ah. Mission Mangal wuxuu soo xareeyay 192.67 karoor. Housefull 4 wuxuu soo xareeyay 205.60 karoor. Good News cimri ahaantiis wuxuu ku istaagi doonaa 200 karoor, taasi oo ka dhigan 750.14 karoor Kumar filimadiis inay soo xareeyeen 2019 lacagta nadiifka ah. Iskoorkan wuxuu kala wareegay Salman Khan oo sanadii 2015 filimadiisa markii laisku daro wadar ahaan soo xareeyeen 510 karoor, asigoo dabcan markaas la imaaday Bajrangi Bhaijaan iyo Prem Ratan Dhan Payo. Sidoo kale Akshay Kumar wuxuu sameeyey aflaanta lacagaha ugu badan soo xareeyeen dibad iyo dal markii laisku daro. Filimka Kesari dibad iyo dal wuxuu keenay 203 karoor. Mission Mangal wuxuu keenay dibad.
Iyo dal 277 karoor. Housefull 4 wuxuu keenay dibad iyo dal 293 karoor. Good Newsna waxaa la filaya inuu ku istaagi doono cimri ahaantiisa 305 karoor ganacsigiis dibad iyo dal. Wadarta guudna 1078 karoor ayaa Akshay Kumar afartiisa filim soo xareeya markii laisku daro ganacsigoo dibad iyo dal. Waxay ka dhigantay inuu noqday atoorihii ugu horreeyay taariikhda fanka Hindiya ee hal sana aflaantiisa 1000 karoor soo xareeyaan. Aflaanta lagu daawado af Hindiga lagana daawado suuqyada joogtada ayaa laga hadlayaa. Wuxuuna rikoorkan kala wareegay megastar Salman Khan oo sanadii 2015 aflaantiisa wadar ahaan ganacsiga guud dibad iyo dal soo xareeyeen 968 karoor. Akshay Kumar score kale weyn ayuu soo kordhiyay 2019, maadaama uu ku biiray liiska naadirka ee lagu riyoodo oo dabcan atoor inuu la imaado sanadkii afar filim oo hit dhammaystiran noqdeen iyo ka badan. Haddaba taariikhda Akshay Kumar ayaa kaga horreeyeen? Waxaa kaga horreeyeen liiskan superstarada waaweyn ee kale ah Rajesh Khanna oo 2 sano kala duwan sameeyey min afar hit oo dhammaystiran. Sanadahaasna waxay kala hayeen 1970-kii iyo 1971-dii. Superstar Dharmendra 5 sano oo kala duwan ayuu dabcan wuxuu sameeyey sanadkiiba shan hit oo dhammaystiran iyo ka badan. Sanadahaasna waxay kala hayeen 1966-dii, 1970-kii, 1972-dii, 1973-dii iyo 1987-dii. Megastar Amitabh Bachchan asagana 3 sano oo kala duwan ayuu sidaan sameeyey, waxayna kala yihiin 1977-dii, 1978-dii iyo 1981-dii. Akshay Kumar ayaa liiskan kusoo biiray oo 2 sano oo kala duwan sameeyey, 2 sano kala duwan sameeyey afar hit oo dhammaystiran iyo ka badan. Sanadahaasna waxay kala yihiin 1994-tii iyo 2019. Sadar muuqda su-aal ka dhan, daawadayaasha qiimaha badan. Akshay Kumar wuxuu ku biiray liiska loo yaqaano GOAT of Bollywood ama greatest of all time. Marba haddii Dharmendra, Amitabh Bachchan iyo Rajesh Khanna oo lagu tilmaamo saddexda GOAT ee Bollywood ugu weyn ebed fanka Hindiya soo maray uu Kumar ku darajo noqday, wax kale oo u dhiman ma jirto. Markii la fiiriyay Akshay Kumar raggii la soo baxeen 30-ka sano ee ugu dambeysay, ma jirta atoore hal sano afar film oo hit dhammaystiran sameeyey. Waa la heli karaa atoore sanadkii saddex film oo hit dhammaystiran sameeyey, laakiin waa arrin naadira in la helo atoore hal sano inuu la imaado afar film oo hit dhammaystiran noqdeen. Kumaarna dabcan 2 sano oo kala duwan oo la imaaday, wuxuuna ku biiray liiska loo yaqaano GOAT of Bollywood ama greatest of all time. Wixii ay sameeyeen ayuu dabcan sameeyey, oo dabcan rikooradii Rajesh Khanna iyo Dharmendra iyo Amitabh Bachchan sameeyeen ayuu Akshay Kumar ku biiray. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobka ugu dambeeya Kumar ee box office India kasoo qaateen wuxuu yahay inuu noqday atooraha loogu daawasho badnaay dhanka TV-yada sanadkii aan kasoo gudubnay. Filimkiisii 2.0 qaybta af Hindiga, inkastoo 2018 uu soo baxay dhammaadkiisa, haddana TV-yada waxaa lagu soo fasaxay intii lagu guda jiray 2019, waxaana dabcan fakta hore daawadeen filimkan 16,513,000 oo qofood. Kesari asagana fakta koowaad waxaa daawadeen 15,666,000 oo qofood. Filimka Mission Mangal fakta koowaad waxaa daawadeen 5,696,000 oo qofood dhanka TV-yada. Housefull 4 waaba ognahay waaladii uu sameeyey, 21,542,000 oo qofood ayaa fakta koowaad TV-yada ka daawatay. Wadarta guud Akshay Kumar aflaantiisa waxaa daawadeen oo TV-yada ka daawadeen 59,417,000 oo qofood. Waa wax waali ah oo aan caqliga geli karin, ku dhowaad 60 milyan oo qofood Akshay Kumar TV-da inay ka daawadeen. Sidoo kaleetana waxaa u dheer dabcan dhanka tiyaatarkana ku dhowaad 40 milyan oo qofood inay ka daawadeen. Waxaa la leeyahay roughly ama estimate qiyaas ahaan 2019 aflaantiisa tiyaatarkii TV-ga markii laisku daro 100 milyan oo qofood ayaa daawadeen. Waa tiro waali ah, 12 bilood atoore aflaantiisa intaasoo nambar inay daawadaan. Haddii filimkiisa Mission Mangal uusan dabcan TV-da ku fashilmi lahayn, waxaa dhici lahayd tirada TV-da ka daawata haatan ka badan inay ka daawan lahayd. Gunaanadka maqaalkan, Box Office India waxay leeyihin Akshay Kumar wixii uu sameeyey 2019 waxay ahayd wax waali ah oo atoore uusan ku riyoon karin. Raggii asiga ku jiilka ahaana ma samayn karaan, maadaama sanadkii laba filim ama hal filim ay la imaadaan. Dhalinyarada hadda Bollywoodka madaxa usoo qaadeen ma samayn karaan xujada Tiger Shroff oo kale, Ranveer Singh, Ranbir Kapoor, Varun Dhawan oo sanadkii afar filim samayn karo. Sidaa darteed waxaa leeyahay Akshay Kumar wuxuu dheeryahay raggan kale waxa la dhaho comparative advantage, ama waa dabcan faa'iide asiga u gaar ah. Weliba Box Office India waxay leeyihin layaabkii 2019 Akshay Kumar uu sameeyey 2020-na wuu soo celin karaa. Weliba waxay leeyihin waxay u badan tahay rikoorkii 2019 ka weyn inuu samayn karo, maadaama uu soo wada afar filim oo waaweyn ah. Afartaas filimna saddex ka mid la daawan doono saddexda fasaxa Hindi ugu weyn. Haddaba filimada Kumar u diyaarsan waxay kaliyihiin filimka Sooryavanshi, Rohit Shetty iska leeyahay, booliska uu ku matalayo ee actionka 27 Maars la daawan doono, maalin shaqa caadiya la daawan doono. Waxaa u xigi doona filimka lagu magacaabo Laxmmi Bomb oo dabcan la daawan doono Ciidul Fidriga. Waxaa usii xiga filimka Prithviraj ee la daawan doono Diwali iyo filimka lagu magacaabo Bachchhan Paandey oo Christmaska la daawan doono. Sidaa darteed, daawadayaasha qiimaha badan, Akshay Kumar 2019 ayadoo u ahayd historic year ama sanad taariikhi ah, waxaa macquul ah 2020-na another historic year inay u noqoto oo uu barbareeyo rikoorka Amitabh Bachchan oo haysto 3 sano oo kala duwan inuu sameeyey afar filim oo hit dhammaystiran noqdeen iyo ka badan. Kumaarna waxaa laga yaabaa indhaha inuu ku hayo rikoorka naadirka uu sameeyey Mega star Dharmendra ama kan lagu tilmaamay midka ugu guulaha badan taariikhda Hindiya oo sameeyay dabcan 5 sano oo kala duwan sanadkiiba afar film oo hit markay ugu yartahay. Sidaa darteed Kumar waxaa la dhihi karaa GOAT of Bollywood ayuu ka mid noqday. Annagana waxaan leenahay hambalyo, maqaamka uu gaaray waa wax uu dadaalkiisa kartidiis ku gaaray, atoorayaasha kalena u dheeriyay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan la wadaagna filimka weyn ee lagu magacaabo Darbar ee dabcan superstar Rajinikanth hogaamiye ka yahay Jestoole, sidoo kalena Sunil Shetty ama Balwaan Laadar ka yahay ayaa dabcan laga soo bandhigay lacagaha filimkan lagu iibsaday iyo sida uu hit dhammaystiran ku noqon karo. Filimka lagu magacaabo Darbar lacag adag ayaa lagu iibsaday, waxaana laga rabaa Jestoole inuu soo celiyo. Filimkan luqadaha Tamil, Telugu iyo Hindi lagu daawan doono. Haddaan idin la wadaagno suuq walba lacagaha lagu iibsaday, dhulweynaha Tamil Nadu waxaa lagu iibsaday 60 karoor. Gobolka Karnataka qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ku iibsadeen 8 karoor. Gobolka Kerala waxay ku iibsadeen 5 karoor. Dhinacaasi Telugu waxaa lagu iibsaday 14 karoor. Qaybta Afindiga lagu daawanaya waxaa lagu iibsaday 10 karoor. Suuqyada caalamka waxaa lagu iibsaday cajaladii 33 karoor. Waxay ka dhigan tahay marka wadarta guud Jestoole filimkiisa waxaa lagu iibsaday 140 karoor. Filimkan sidee ayuu ku badbaadi karaa? Mashruucan waxaa laga rabaa inuu soo xareeyo ganacsigiis dibad iyo dal isku daray 250 karoor. Markaas ayuu dabcan wuxuu noqon doonaa filim guuleystay oo hit dhammaystiran ah. Awoodda Jestoole markii la fiirin waxba lama ahan. Sidoo kalena wuxuu noqday filimka saddexaad ee lacagaha ugu badan ebed lagu iibsado, waxaana dabcan ka badan oo keliya aflaantii uu Jestoole sameeyey 2.0 iyo Kabali. Sidoo kale shirkadda Lyca Production ee filimka Darbar iskale waxay shaaca ka qaadeen ku dhowaad lacagtii 200 karoor ee filimkan ka gashay dib inay ugu soo laabatay kadib markii ay ka heleen 221 karoor ayadoo aan tiyaatarka la saarin. Waxaa waali ah dabcan filimkan 140 karoor inay ku iibsadeen qolyaha cajaladaha qaybiyaan. Sidoo kalena satellite waxaa la sheegay ku dhowaad 60 karoor in lagu iibsaday. Sidoo kale musicada albumkan waxaa lagu iibsaday ku dhowaad 15 karoor. Waxay ka dhigan tahay marka Jestoole oo 70 jir ah lacagaha uu soo xareynayo dhammaan superstarada joogan Koonfur Hindi inaysan soo xareyn karin, maadaama filimkan dabcan laga helay 221 karoor ayaa laga helay. Wuxuuna noqday filimka saddexaad ee lacagaha ugu badan laga helay ebed, sababtoo waxaa ka lacag badan oo keliya 2.0 isla Jestoole sameeyey, kaasi oo laga helay ku dhowaad 360 karoor, iyo filimkii Kabali oo isla Jestoole sameeyey, kaasi oo laga helay 250 karoor. Marka waxaa la dhihi karaa aabbaha Koonfur Hindi waa Jestoole. Waxaan tiyaatar la saari doono 9-ka bishan Janaayo ama maalinta Khamiista ama maalinta berita la daawan doono. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni Afankii Caalamka Maxaa ka Cusub intaasaan kusoo idlinaynaa. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmat.